Dibadbaxan maanta loogu soo horjeeday falkii foosha xumaa ee loo geystay ciyaartooyda iyo taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana dibadbaxan kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, haween, arday, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii dibadbaxa kasoo qayb galay.
Ciyaartaasayna maka kalsoonini, ciyaar bannawa dhiigga deedahiyo dhiiga ka deedahi dadan isbitaalan jiifa, cadaalad darro qabiil lamin iyo codaabiyayan wal haga daamasan suubiya ma fadaan. Gobolka Banaadir ha dhaco, gobolka Banaadir ha dhaco.
Madii dhalinyaradii Koonfur Galbeed ciyaaransaati caqabad la saari garoonka madigalaayan laka bilaawi man dul qaado korn hadda ka bacdina mase la ciyaarana.
Wali fadayanoona ambaarayna dhibaatadiina ninkijaysidii magaalada Muqdisho, taasoo dhanna dhibaatayan maamulka gobolka Banaadir. Ona Banaadir dadku tuugsadahay mihiini, waa Banaadir dadleweena, laakiin ani dhagarnanis maleega oo dilkayna la banaaysada isdhexgal bulshinana neer walowna noqobata mahayn.
Mayleeraay waliya nin suubiday Banaadir wal oo mayleeraay unun ku filadaana, sababtoo ee wali ena deegaanka dadka lamaad oo degow gobolka Banaadir ee wali meelaniin ku cada inti mayleeraay isdhexgalkii bulsho la sheegay oo mayleeraay ciyaartii lanka bay inti meela injarna oo mayleeraay laka dhiki qaab qabiileed. Wali meelaniin ku cada inti mayleeraay Digil imarafle weli sheb mayleeraay la liidi jari oo markii garoonka ununa noo badin nana lahay eelay eelay wiiq miyihiini un mayleeraay in sheega dad oo isirsho la tiro koro miyihiini weligaan wali haynay Digil imarafle wana haadana wana haado doogna.
May eedan ku hognaa oo eedan ku hognaa in cayaartooydii isdhexgalka bulshada hayti ini magaalada Muqdisho, gaar ahaan Stadium Engineer Yariisow, ini dhallinyaradii meelyeed ka dheerasi oo yoo weli lukabadi oo geega isbitaal la jiifan eedan ku hogna.
Wali lanaa mayla raayis ee gobolka Banaadir dhibaato badan dhinjay sidii siisun ogtiin dhallinyaradana wada dhaawace ciyaaro mise sportiska isdhexgal bulsho sportis avenue ma mayla raayis ee ini horumar iyo mayla raayis nabad lakadeeru ma ini dhiska baabi iyo dhiska rafaadi. Siisin ogtiin dhallinyaradii oo sportiska Koonfur Galbeed wali ciyaaro la dheelayeen maamul goboleedyada kale, saasaatoo wali martigeliyey gobolka Banaadir, laakiin gobolka Banaadir martigelintiis wali ninka bedelay ini dhallinyaradana la baabici, ini dhallinyaradana la dhammaay, ini dhallinyaradana la tumo.
Geeka may intan iskoy banaanbahan geeka oo balla may buaha 30 dhibaatadii ku dhiidi magaalada Muqdisho 28-kii Desembar oo hayti wal adduunyada horbalinka aragna gaal iyo muslum horban dhiina ciyaartooy lukubadii waan haddana arday may buah la dili la tumay wal adduunyada horba laka argay maa may niin qobanaaha arrintaas wala helmaamo corona maa may buaha reer Koonfur Galbeed, reer South West ina ma helmaamo doonaan. Ciyaartama inka talagalna, dagaal ma dhanka talagalna. Dadkii dhallinyarada hayti hadgudubka la kasuubi oo dhaawacmay, dhibaatada ka dhiidi oo dhabka ka dhii dartiye dawladdiyo iyo ardayoba dadkan oo matalaan dhaban ka dhii maylana Ilaahay ha aafiya lana.
Arrintan ayaa noqotay mid maalmahanba qabsata baraha bulshada, hase yeeshee waxay si weyn ugu nax.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.